Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Soomaaliya Marwe Saynab Cabdi Macalin iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uga bilaabanayso booqasho 2 cisha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa martiqaad rasmiya ka helay amiirka dalka Qatar, isagoo kala hadli doono xoojinta xidhiidhka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya Qatar ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga. Booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu marti qaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoo madaxweynuhu uu kulamo ducayta ula qaadan doono hogaamiyaasha ka soo qayb gala munaasabadda. Booqashadan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdicasiis Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.